Wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa amniga iyo nabadgelyada iyo dhulkaa aynu ku noolnahay ee aynu maanta ka dhisnay dhakhtarkaa idiin anfici doona hooyooyinka iyo ubadka iyo raggaba. Ilaahaasaa mahad leh. Waxayna la socda wasiirka horumarinta caafimaadka Xasan, baynu soo dhoweynaynaa. Waxaa kaloo fadhiya wasiir ku-xigeenkii, guddoomiyihii gobolka, taliyaha qaybta, maayarka magaalada Beligubadle, dadweynaha ka soo qayb galay xafladdan furitaanka ama xadhigga laga jarayo ee isbitaalkan ama MCH kan loo dhisay Gumar. Waxaan ku salaamaynaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka xiga, waa ku dayasho, waa laysku daydaa. Waxaad mudan tihiin in laydinku daydo, maadaama aad tidhaahdeen annakaa bilownay oo xooggiinnii iyo dhaqaalihiinnii aaminteen, idinku qabsateen. Waa arrin aad u wanaagsan, barbilow ah, ku dayasho mudan. Meelaha kalena inaad sidaa u samaysaan, hadday tahay beerihii, hadday tahay xoolihii iyo wasaaradaha kalena inaad iyagana sidaa u bilowdaan oon idinku garab galno, idinka warhayno ayaannu idinka rajaynaynaa. Waana bilow wanaagsan. Waxaananu faraynaa gobolka oo dhan inay ku daydaan Gumar siday u bilowdeen, ay u dhammaystireen dhismahan quruxda badan eenu hor fadhino. Waxa dardaaran uun ah, dhismahan idinkaa leh. Waxaan idinkula dardaarmaynaa ilaashada. Haddii maxayday dayactir uu baahdo, dayactira, ka warhaya. Maaha intaynu dhisnay inaynu ka dhaqaaqno, kolba meeshii furanta xidha. Taas waan idinkula dardaarmaynaa. Waxaa kaloo dardaarana shaqaalaha idinla jooga. Shaqaalahaasi waxay mudan yihiin inaad soo dhowaysaan, ka dhigataan ubadkiinnii, aad gacanta ku haysaan, ka war haysaan ayaa iyaduna muhiima. Shaqaalaha halkan ka shaqaynaya ee caafimaadka ee wasaaraddu u soo xil saartayna waxaanu faraynaa inay iyaguna hadhiyo habeen heegan u ahaadaan daryeelka iyo caafimaadka ubadka iyo haweenkaba iyo dadkaba iyo raggaba. Waxaa kaloo halkan aan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa sharkadda dhistay ee u dhabar adeegtay inay dhisto dhismahan, ee siduu guddoomiyuhu degmadu sheegay weliba ka sugaysay amaba lacag ku leh weli, laakiin waxay dhiseen dhismo aad u adag oo wanaagsan. Markaannu sidaa u eegno waanu mahadnaqaynaa, waxaanu leenahay jasaakum Allah khayr. Waxaan ku soo gebagabaynayaa ilaashada hantida dadweynaha. Had iyo goor waxaa la yidhahdaa dowladdaa leh wixii hanti dadweyne, hadday tahay saldhig boliis, hadday tahay iskuul, hadday tahay MCH iyo dhismayaasha dowladdaba, dadweyneoo idinkaa leh, ilaashada, dhowrta. Waxaanan maxayday ku soo gebagabaynayaa nabadgelyada, nabadgelyada, nabadgelyada ilaashada. Reer Gumar waxaanu ka doonaynaa inay nabadgelyada ilaaliyaan, la socdaan waxa soo gelaya gobolkooda, la socdaan waxa soo gelaya degmadooda, ay buliiskana saaxiib ka dhigtaan oo ay la xidhiidhaan, oo wax kasta oo ay ka shakiyaan ama qof kasta oo ay ka shakiyaan ay u gudbiyaan buliiska. Buliisku waa walaalkiin, waa saaxiibka dadweynaha. Waxaannu idinkula dardaarmaynaa ilaashada nabadgelyada. Nabadgelyadii Somaliland waa lagu soo duulay, dabaddaa lagaga soo duulay, gudihii baa lagaga soo duulay. Maanta dee wayna soo martay arrintanu. Maanta ubadkeenna intaynu ilkaha ku qaadanno qaxi mayno. Marka la shaqeeya buliiska, la shaqeeya ciidamada amniga, la shaqeeya ilaalada, la shaqeeya maxay korneylkaa halkaa fadhiyay heegankaydii ah. Wixii aad aragtaan u soo gudbiya ee shaki leh. Waxaan ku soo dhowaynayaa wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Xasan Maxamed Cali. Soo dhoweeya sacabutuma. Wasiir, ku soo dhowow.